Muuqaalkeena waxaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, dagaalka oo ilaa iyo hadda ka socda oo u dhexeeya qabiilo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle, ninkii la yidhaahdo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa ku sugan magaalada Jalalaqsi, wuxuuna ilaa iyo hadda ku guuleysan leeyahay inay xabaddu istaagto. Muuqaalada qaarkood ayaa la arkayey isagoo hadlaya, nabadna ku baaqaya in xabaddu ay ka dullacisay. Eedeyn culus ayuu sidoo kale jeediyey oo ah in labada beel ee wada dagaalamaya dad kale oo ka baxsan inay ku dhex jiraan colaadda, sii hurinayaan, weliba aysan doonayn inuu dagaalka istaago. Guryo ayaa la iska gubay, dad badan ayaa la iska dilay, hub culus ayay dhinacyadu isugu faanayaan oo ay kusoo bandhigayaan furiimaha dagaalka. Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan ah waxaa ilaa iyo hadda ka jira xaalad aad u cakiran oo lagu guuleysan layahay beelahan wada dagaalamaya in la istaajiyo. Yuusuf Dabagedi sidoo kale Cali Guudlaawe way isdagaalsan yihiin, khilaaf ayaa ka dhexeeya, mid weliba wuxuu aaday gobolkiisa. Cali Guudlaawe ilaa iyo hadda uu ku guuleysan layahay inuu wax ka qabto colaadda Jalalaqsi ka jirta, laakiin Yuusuf Dabageed oo isxil saaray oo istusiyey inuu gobolka Hiiraan ka soo jeedo ayaa arrintani ku baxay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dagaalka ilaa iyo hadda lagu guuleysan in la istaajiyo. Muuqaalka qaybta commentiga ee fikirkaaga fariin nabadeed nagula wadaagi kartaa oo beelahan aad u diraysid. Sidoo kalena channelka haddaad ku cusub tahay kusoo biro, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuusoo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u guda galaynaa. Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa ilaa iyo hadda ka jira xaalad dagaal oo u dhexaysa beelo degmada wada dega oo ah dad deris ah, muddona wada noolaa. Dagaalka u dhexeeya labadan beelood muddo maalmaha oo xiriir ayuu socdaa oo consecutive ah, iyadoo lagu guuleysan laayahay in colaadan la joojiyo. Dhinacyadu waxay kala helayaan gurmadyo xoog leh oo ka kala imaanaya gobolada intiisa kale. Sidoo kalena gobolka Shabeellada Dhexe ayaan xogta ku helaynaa in gurmadyo ay dhinacyadu ka helayaan, si gaar ah mid ka mid a beelaha halkaasi dega. Laakiin gurmadka ugu badan isla gobolka Hiiraan degmooyin iyo deegaana ku yaala ayuu ka kala imaanayaa. Sidoo kale waxay helayaan hub ay ku dagaalamaan oo la sheegay dad siyaasiyiin ah ama ganacsato ah oo beelahani ka dhashay in ay siinayaan oo ay markaasi colaadda sii hurinayaan. Sidoo kale baraha bulshada ayay isku dhaafsanayaan hadallo xanaf leh oo colaadda sii hurin karaa. Qaarkood waxa ay soo bandhigayaan meydadka dadkii ay dileen, iyada oo taasi ay tahay mid kor usii qaadaysa xaaladda markaasi taagan. Guryo la gubayo ayaa muuqaalada qaarkood lagu arkayaa oo ilaa hadda ay sameynayaan dhinacyada dagaalamaya. Sidoo kale waxay soo bandhigayaan hub culus oo qaarkood xitaa lagu tilmaamayo inay yihiin kuwo aad iyo aad u culus oo loo adeegsado waxyaabo adag, tusaale ahaan oo kale kasoo qaad oo kale jebinta dhufiisyada iyo sidoo kale noocyo hoobiyaal ah oo kale ayay soo bandhigayaan oo ay ku faanayaan oo ay leeyihiin dagaalku waa bilow, waa uuna sii soconayaa. Dhimashada ilaa iyo hadda waxaan xogta ku helaynaa inay 10 ruux ka badan tahay dagaalka intuu socdo. Guryaha la gubanay dhowr iyo shan ay ku dhow yihiin oo laba dhinacba ah. Ilaa iyo haddana lagu guuleysan layahay in dagaalka la joojiyo. Dhaawacyada sidoo kale magaalada Beledweyne ayaa inta ugu badan la geenayaa oo lagu daweynayaa. Colaadda maadaama ay xoogeysatay, xubno wasiire ah oo kasoo kala jeeda ama qaar ka mid a beelahan dagaalamaya ka dhashay, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, xubno saraakiil ah, mas-uuliyiin gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa tegey degmada Jalalaqsi, kuwaasi u tegey markay garoonka ka degeen in la dhexdhexaadiyo beelahan dagaalamaya, colaadana la joojiyo, xaaladana lagu soo dabaalo jawi nabadeed. Laakiin muuqaalada qaarkood ee la yaab kale waxaa ka mid ah Yuusuf Dabageed oo hadlaya, nabad ku baaqaya, dadkana u sheegaya inay dagaalka joojiyaan, ayaa waxaa ka dul yeeraya daryanka hubka la isku adeegsanayo oo dhinacyadu ay ku dagaalamayaan, taas oo la yaab noqotay, iyadoo fariin nabadeed la diraya ilaa iyo hadda inay joojilaayihiin dagaalka. Laakiin shaki weyn waxaa ku jira arrintan in ay dad kale ku dhex jiraan ama beelo kale, amba xitaa Hirshabelle waxay ku eedeynayaan in Al-Shabaab ay ku dhex milan yihiin dadka dagaalamaya oo ay diidan yihiin in dagaalku uu istaago, colaadana fursad u arka. Laakiin Dabageed waxa uu ku dhaartay amba uu sheegay inaysan marnaba ka aqbali doonin dadka dagaalamaya inuu dagaalka sii socdo.
Awoodna lagu maquunin doono haddii xal nabadeed amba wada hadal wax lagu waayo. Xaaladdu way adag tahay, jawigu ma degana. Baraha bulshada ayay isku dhaafsanayaan hadallo xanaf leh oo colaadda kor usii qaadaya. Gurmadyadan ay helayaana sabab u noqon karaa baraha bulshada muuqaalada ay ku baahinayaan. Degmada Jalalaqsi oo ah degmo gobolka Hiiraan ka tirsan, beelahana ay wada degan yihiin, xilligan adag inuu dagaal halkaasi ka dhaco waa mid muujinaysa in 2026 Soomaaliya ay meel dheer soo marayso, iyadoo oo qabiil la isku dilayo inay tahay waxa la yaab leh, halka adduunyada kale ay tartamo caalami ah iyo sidoo kale kuwa loo kale ay ku jiraan oo nabadeed. Marka waxyaabihii dheeraadka ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadka deg deg ah. Qaybta komatiga ha hilmaamin inaad fariin nabadeed dadkan beelahan wada dagaalamaya ee Soomaaliyeed aad u dirtid. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ee la daawo.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, caawa waa habeen taariikh cusub inoo bilaabatay. Adduunyada sideeda waxaa la yidhi isbebedelka yay kaga duwan tahay layidhi aakhiro, dadka saasay kuma mahadaan. Caawa oo ay taariikhdu tahay 20 bishii lixaad 2026, habeenkii koowaad intii dowladdeena hadda jirta la dhisay, shir xaflad la qabanayo oo madaxda qaranka wada joogaan, oo magacii aniga marka hore laigu ogaa guddoomiyaha golaha shacabka isu bedelay hogaamiyaha maamul dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isbedel kheyr qaban Ilaahay ha ka dhigo. Runtii waxaan u mahad celinayaa anigoo magacayga iyo kan ummad aan mathalay anigoo ku hadlaayo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, madaxweynaha ugu sareeyo, muddadii 40 sano iyo hoogo aan soo joognay sidii sharafta badnayday oo maaragtay ixtiraamka iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo dowlad dhiska lahaa aan usoo wada shaqaynay, gaar ahaan baarlamaanka labadiis aqal, xildhibaanada maaragtay mathalayay iyo guddoonkoodii, ayagana si gaar ah yaan u mahad celinayaa. Intaas kadib si gaara haddana waxaan ugu mahad celinayaa xubnaha golaha shacabka oo maaragtay si gaar ah marka baarlamaanka kala fadhiisto hay-ad aan si gaara u mathalaya aan kasoo jeedo, helka aan u hayeyn ii doortay ahaana si gaara baan ugu mahad celinayaa. Sida la wada ogyahay, baarlamaanka 11aad taariikh cusub yuu dalka u dhigay, taas oo ah kow waxaa ah labada aqal siday u wada shaqeeyeen, usoo wada shaqeeyeen, muwaafaqada lahayd, xilkaasnimadii dowladnimada ku jirtay ay usoo shaqeeyeen, oo dalkeena laga gartay horumarka uu gaaray iyo dowlad dhiska meesha uu gaaray, shuruucda maaragtay muhiimka ah lasoo ansaxiyey, wax kasto dalkan caqabadka ahaan Ilaahayna ugu makanay laga gudbay. Runtii waa u mahad celinayaa. Haddaan la helin baarlamaan sidaa u shaqeeyo, guulahaas lama gaari lahayn. Waxaan ogahay baarlamaankii sagaalaad oo kumeel gaarnimada laga baxay ilaa kii 10aad, kulla shuruucdaas xukuumadda waa ka heli jirtay, baarlamaanka culeys ku noqotay in maaragtay guulahaas la gaaro. Waan u mahad celinayaa. Midho dhalkii shuruucdii la fuliyey oo dastuurka ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah in maaragtay guddoomiyihii golaha shacabka lagu abaalmariyo hogaamihii ugu horreeyey codka dadweynaha lagu soo doortay inuu caawa meeshan maaragtay lagu sagootinayo si maamulkiisa u aado. Arrintaas waa taariikh cusub oo Soomaaliya u bilaabatay 60 sano, 60 sano kadib, maaragtay in uu yimaado hoggaan sare hoggaamada dalka ka mid ah, maaragtay inuu ku guulaysto asiga xildhibaanadiis codka dadweynaha si toosa in lagu soo doorto. Waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu isteedada harsan iyo dowladda federaalkana jidkaas in Ilaahay u fududeeyo dalkeena, jidka oo lugta saaray oo maaragtay cusub oo maaragtay adduunyadii gadaalkeena dowladnimo qaadatay, barnaamijyo horey ugu guulaysteen, anagu istaakalooyin iyo dagaalo sokeey iyo lugooyo badan aan ka gaari weynay oo Ilaahay maanta nagu makaniyey oo noo bilaabatay isteedka ugu horreeyey hadda ku soo baxay xildhibaanadiis iyo madaxdiis. Ilaah baan ugu shukrinaynaa, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa isteedada noo harsanna in arrintaas Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynayaa dalkeen inuu intaas hadda kadib Inuu gadaal u laabanin, yacni waxyaalihii oo duruufaha kala faayeen oo nidaamka dawliga khilaafsanaa inaan dib looga laabanin oo horey loo socdo. Taasaan rajeynaya haddii aan leedno. Mudane madaxweyne, mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahadcelinayaa federal systemka la qaatay. Waxaan rabaa waxyeer fasalaada inaan ka bixiyo. Waad ogtihiin state aan ka soo jeedo, shacabka meesha u badan waa dadkii laga maqlay dalka inuu noqdo federal system. Runtii taas waxaa la dhihi karaa arrintaas Soomaalida markii hore uma riyaaqsanayn, laakiin markii dambe oo la burburay, dhibaato la karay, la kufay, la kacay, arrintii ayada ahayd waxay noqotay arrin loo aayay, yani keliya dowladnimo sax ah oo shacabka kalsooni ku wada jiro, yacni xuquuqdiis inuu ku helo inay noqotay oo maanta Soomaaliya la qaadatay. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in dadka qaar u fahmin, maadaama isteedidii madaxdooda la yidhi madaxweyneyaal aad tihiin, inay u qaadanin inay dowlad gaaray noqdeen, ay ogaadaan hal dowlad Soomaaliya inay ka jirto oo federal system ah. Khilaafaadka maaragtay federaalka aada u malaynaysid in uu fududeeyey, federaalka maaha dhibaatada, shakhsiyaadka siday u fikiraan ayaa dhibaatada keentay maahayna. Federaalka ma aha mid dhibaato ah haddii macnihiis la isla fahmo. Federaalka waxaa loola jeedaa in adeeg la daadejiyo, man caasimada laga bilaabo ilaa tuuli in la gaarsiiyo shacabkasa toos ee looga adeego ayaa looga talagalay. Laakiin walaalaha u fahmay in maaragtay khiyaar leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay ku jiraan, inay ka baxaan ba ay u bannaan tahay, dadka u fahmay waan ka waaninaynaa. Soomaaliya ma kala maaranto, hal dowladda dalkan ka jirta. In la is aamino, ciddii wax dhabsatana wada hadal iyo wanaag iyo walaaltimo la isugu yimaado. Soomaaliya oo Ilaahay laandheere ka dhigay, laangaab laga dhigin oo koox koox loo kala jarin, taas baan ka codsanaya dadka walaalaha. Caawa runtii hadal dheer kuma talagelin, keliya waxaan rabaa in maaragtay mas-uuliintii dhammaan xilal kasta ay kala haayaan sida sharafta badan 40 sano usoo wada shaqaynay, maadaama statekaan u guuraayo oo maaragtay la iga rabo inaan yani aan galo marka koowaad in maaragtay caleemasaarkii la sameeyo, dowladdii la dhiso la iga rabo, muddo kooban ii harsan tahay. Hataa waxaan maaragtay sugi waayey in guddoonkii la doorto, maaragtay yani degdeg daraaddeed. Kheer Allaha siiyo guddoomiye ku-xigeenadayda oo runtii waaye arag ah, si sharaf aan u wada shaqaynay, ayagaa ku filnaaday ilaa doorashadii guddoomiyaha laga qabanahayo inuu waajibaadkooda ka adag yihiin oo golihiina ay hogaamin karaan anigoo og. Sidaa daraaddeed baa maaragtay arrinta usoo dejinay. Waxaana maaragtay Ilaahay ka rajaynayaa doorashadana guddoomiye daacad ah meeshii hore xaaladda ka socotay kasii horumariyo in ay Ilaahay waafajiyo. Waan u mahad celinayaa labada guddoomiye ku-xigeen oo maanta guddoomiye ku-xigeen koowaad aan xilku ku wareejiyeyna, in maaragtay yacni in marna la dareemin, waa ogahay lama dareemi karo inuu guddoonka kala maqan yahay, marna dareemin oo waajibaadka buuxiyeen baan ayagan u rajaynayaa. Aada iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muddo dhow waxaan rajaynayaa maaragtay in waajibaadkii la ii doortay ana aado. Mar kalena Ilaahay idinkiis dadka intoodii badan ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha inaad sidaa camal usoo camartiin waa idinka rajaynaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.